ETA Show.
لك سر عند الله.
U gaar maaha, aadamaha oo dhan baa qawaaniintaasi qabanaya. Mu'minkuu qabanaya, kaafirkana waa qabanaya qaanuunkaasi. Saalixa, qofka wanaagsan buu qaban, caasigana wuu qabanayaa. Qofku isaga oo wadar ahoo keligaa ah ayuu ku qaban, isagoo majmuuco ahoo qoys iyo faamili iyo dowlad ahna waa qaban. Waa sunan. Cid si gaara kalgacayl gooniya qawaaniintaasi uma hayso. Cid si gaara loo koolkoolinayaa ma jirto. Qaanuunkaasi cidduu qabto waa qabsoomay, cidda uu ku dul fulo waa lagu dul fulinayaa. Cidda qaanuunkaa ka badbaadda ee jidkii Ilaahay ugu talagalay lagaga badbaadayay la timaadana waa ka badbaadaysaa. Qawaaniintaa waxaa ka mida qaanuun la yidhaahdo sunnatu tadaafuci, sunnat attadaafuc. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa inoogu sheegay: fahal yanduruuna ilaa sunnatu alawaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illaahi taxwiila. Qaanuunkaa Ilaahay waa cagafcagaf, meesha uu dul maro cid allaale cid ka leexin karta ma leh. Yahuuddii Madiine joogtay baa iyaga oo muslimiinta duraya ayaa waxay yidhaahdeen: naxnu abnaa'u ullaahi wa axibbaa'uh, ubadkii Ilaahay iyo kuwuu Ilaahay si gaara u jeclaa baanu annagu nahay bay yidhaahdeen. Jannadana keligayaa gelayna bay yidhaahdeen. Nasaaradii baa maqashay, markaase iyaguna ka daba dhawaaqeen, janno keligeynaa gelayna bay yidhaahdeen nasaaradiina, waa kiristankii. Muslimiintii baa maqashay iyaguna, ficil baa qabtay, ilee nin weynoo bilaa ficil nin ma ahe. Markaasay yidhaahdeen: wallahi inaana yahuudina gelayn, kiristaanna gelayna, keligayaa gelayna bay yidhaahdeen meeshaa jannada la yidhaa. Laa shak ina addiina cinda allaahi alislaam. Ilaahay agtii waxaa keliya ee janno lagu galaa waa diinta islaamka. Qur'aan buu Ilaahay ku yidhi. Muslimiinta arrinkaa sheegtay keligood jannada inay gelayaanna waa dhab, laakiin Ilaahay wuxuu doonay saxaabadii Nebi Maxamed la joogtay xilligaana sala allahu calayhi wasalam duruus inuu baro, innaga oo gadaashoodna midna dersigaasi inuu inoo yaallo ilaa yowma alqiyaamaha. Markaasaa waxaa la yidhi: war bahashu sheegasho ma aha, magac ma aha, aabbaha iyo isirkan ka soo jeedaa sidaa ahaa ma aha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab man yacmal. Qaanuun bay noqotay. War janno camal baa lagu galaa iyo iimaan qalbigaaga dega, iimaan qalbigaaga dega iyo acmaashii jannada lagu gelaya oo lagaa helo. Si aan markaa lama odhan kiristaani ma gelayo, yahuudi ma gelayo, muslimiin ma gelayo lama odhane. Ilaahay qaanuun wuxuu dhigay jannada lagu galo. Wuxuu yidhi: mu'min ciddii la ah, camal saalix ahna la timaadda ayaa jidka qaadanaya. Attadaafuc, in la isriixriixo, xaqa iyo baatilku inuu lowlan lowlan inuu ka dhaxeeyo, iyadna waa sunna kowniya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard walaakina allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana: walowlaa dafcu llaahi. Qiro kalaa jirtoo ku akhrida qiraa'a iyadna sabciya ah, walowlaa difaacu llaahi. Dafc iyo difaacba waa lagu akhriy. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, haddii Ilaahay aadamaha xaqa iyo baatilka wada dhexdooda lowlani haddaanu ka dhaxayn lahayn, lafasadat alard. Tusaale, oo hadduu maanta muslimkuu sarreeyo, kitaabkii qur'aankii sarreeyo, sunnadii Nebi Maxamed sarreeyo, gaal dhulka ka dhammaado, maxaynu ka qaban lahayn adduunka? Maxaa laga qaban lahaa? Sababta hawshii dhammaatayba. Dhanka kale ka soo qaad, haddii muslim cagta la mariyo, diintii islaamka la aaso, sunnadii Nebi Maxamed god lagu rido, dhulka keligii gaal u soo hadho, maxaa adduunku u sii jiri lahaa?
Sow Ilaahay beri horeba cawda uma goyn lahayn subxaanahu wa tacaala? Idan sii jiritaanka adduunku uu sii jiro ayaa waxaa markhaati ay ka tahay inay labadaasi ku looltamayaan. Xaq mu'miniin baa wada, baatil gaalo iyo inta ag joogta ayaa wadda. Tusaale kale oo maanta haddii baatilku yar murqaweyn yahay, tilmaantiisu sarrayso, dhawaaqiisu dheer yahay, meel dheer laga arkayo, macnaheedu ma waxa weeyaan Ilaahay baa baatilka jecel miyay macnaheedu tahay? Xaashaa lilaah. Cagsiga, haddii maanta islaamku gurguuranayo, taag iyo tamar yar yahay, gacanku gabbad yahay, isaga laftiisu isdhowrayo, wada nabar midhan ah, meeshaa taabatidba uu ka damqanayo, macnaheedu ma waxay tahay Ilaahay xaqa waa necab yaho, waa ka soo hor jeedaa? Xaashaa lilaah. Baatilkaa durkay ee meel dheer gaadhay, heer uu u murqa sheegto xaqii uu gaadhay, macnaheedu waxa weeyi dadkii baatilkaa waday ayaa ka dheereeyey oo ka tamar badiyey oo ka raganimo baday intii xaqa waday. Wa ku dhacatay. Ha kuugu celiyo, Ilaahay baatil ma jecla. In Allaaha laa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoomihiisa gaalnimada uma oggolo, faxshaa iyo munkarna Ilaahay waa inaga reebay. Ee baatilka dad baa u soo jeeda hadh iyo habeen oo jaamacada u qoray, waan ka sheekayni, oo buwaag alifa oo filima sameeya oo haddii eebu kuro ciidan leh oo dhegadhegayn leh oo indhaindhayn leh oo da shaqaysanaya. Dee waa kaa durkay ee durkay ee durkay. Kitaabkii iyo sunnadii iyo kutubtiina dee rag baa waday. Ha dee kitaabka iyo sunnadu mushkiladda ma ahe, mushkiladdu waa halkee markaa? Soo imaad fahmin? Waxaan ku qaadanayaa oo ii markhaati ah dhawaaqii Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah: "Allaahumma innii acuudu bika min jaladi alfaajiri wa cajza athiqati." Ilaahayoo waxaan kaa magan galay, buu yidhi Cumar bnu Alkhadaab, faajir. Soo faajir garan maysid? Faajir faajirnimadiisa haliyey ku ah, Allaahu akbar, oo fariid ku ah, oon qarsanaynin, oon xumihiisii qarsanayn, oon baatilkii qarsanaynin, faafinaya. Allaahumma, buu yidhi Cumar, Ilaahow adaan kaa magan galay jalad alfaajir, faajir xumihiisii fariid ku ah. Maxaa ag yaalla? Allaahumma innii acuudu bika cajza hiqa, kii kitaabka iyo sunnada hayey, diinta iyo wanaagga hayey oo daciifa, daciif ah, kaana Ilaahu adaan kaa magan galay buu subxaanahu wa tacaala. Idan markaa lowlankani waa lowlan ilaa abadi jirahaya. Wuxuu kadaalika Ilaahay inoo sheegay inuu ku bilaabmayo lowlankani muran, jadal. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Ambiyada Ilaahay waxaan u soo diraa unbuu yidhi Ilaahay inay janno idinku bishaareeyaan, naarna inay idinka digaan. Waa hawsha ambiyada Ilaahay. Ducaadduna hawshaa unbay qaban ilaa yowma alqiyaama. War jidkaa jannaa lagu galaa ciddii raacaysa, war hoy jidkaana naar baa lagu galaa ciddii maxay tolle raacaysa. Wamaa nursilu lmursaliin, ambiyada Ilaahay umaan soo dirin buu yidhi Ilaahay inay hawshaa keliya qabtaan mooyaane, mubashiriina wa mundiriin. War jidkaa waa lagu liibaanay, hortiin baa la maray, salaad iyo soon iyo xaj iyo taqwo iyo dikri iyo cabsi Ilaahay, raqbad iyo rahbe iyo towbe iyo awbaba waa leeyahay, jannaa lagu galaa. Waa jidkaasi waa gaalnimo iyo macsiyo iyo bidca iyo khilaaf iyo umuur xuna, ha layska ilaaliyo, naar baa lagu galaaye. Muxuu yidhi Allah? Wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaaili. Wayujaadilu waa ficil mudaaric yadullu cala alistimraar. Kuwii horena waa jidaaleeyeen, ilaa yowma alqiyaamana waa murmayaan, ma istaagayo. Wajaadalu aladiina kafaruu ma odhan, wayujaadilu aladiina kafaruu bilbaaili. Duulkii baatilka hor kacahayey baatilkoodii waa ku adag yihiinoo weliba waa ku murmayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay u murmayaan? Liyudxiduu bihi alxaq.
Waxa ay u murmayaan buu yidhi, maalinba aqoontaa ay u kobcinayaan oo u murmayaan, xaqa bay rabaan inay ku buriyaan, ay ku zuuliyaan. Waاttakhaduu aayaatii wamaa undiruu huzuwa. Waxay ka yeeleen buu yidhi aayadahaygii, qur-aankii iyo sunnadii, wamaa undiruu, wixii looga digay wayba ku jeejeesayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaluu inoo sheegay Ilaahay markuu qaanuunkaa tadaafuca inooga warramayey murankaa inay dhaafi doonto, oo wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa ilaa Hamuuda akhaahum Saalixan. Muxuu Nebiyullaahi Saalix qaban? An icbudu Allaaha, war hoy Ilaahay caabuda. Maxay sameeyeen? Faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Almukhaasama, jadalkii maxaa ku xigaya? Almukhaasama. Waa la iscolaadinayaa, indhahaa la isku gubayaa, afkaa laga xumbaynayaa, wejigaa la isku dabayaa, fartaa la isku fiiqayaa, mukhaasama. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa ilaa Hamuud, Hamuud waxaan u diray, akhaahum, walaalkood Saalix. Saalixow, maxaad ku tidhaahdaa? An icbudu Allaaha. Hor tawxiidkiiyo iimaankii horta ha laydinka helo. Kelmaddaa markuu yidhi, reer Hamuud maxay noqdeen? Fa idaa hum fariiqaani, laba kooxood bay noqdeenoo yakhtasimuuna, midkoodba ka kale khusuuma, colaad dood ka dhalatay awgeed, mukhaasama ayaa ka dhalatay buu leeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Wuu inoo sii wada Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu ina leeyahay: wajaadaluu bilbaatili liyudxiduu bihi alxaqa. Waa isla aayaddii la macno tahay. Waxay ku murmayaan baatil bay ku murmayaan, baatilkaa la qurxinayaa. Qofna odhan maayo khamriga waa maxay tole shay qurux badan, laakiin macno kalea loo yeelayaa, sharaab kuxuuliya. Waan ka sheekayn doonaa haddii Ilahayd. Zinada cidina toosa loogu dhaca la odhan maayo, macno kale ayaa loo yeelaya. Xijaabkoo gabdhaha laga dhigaa la odhan maayo maxay tole xijaabka in layska dhigaa waa fiican yahay, macno kale, kelmad kaloo lagu qurxiyo dee ayaa loo yeelayaa. Wajaadaluu bilbaatili, baatilkaa lagu mujaadalaynaya, horena waa ugu mujaadaleeyeen, ilaa yowma alqiyaamana waa ku mujaadalaynahayaan. Liyudxiduu bihi alxaq faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Markay ku murmeen buu yidhi xaqa inay la dagaalamaan labadii fariiqaani, mukhaasamadii waa halkeedii, laakiin tii Ilaahayna ha iloobina, tii Ilaahayna ha iloobina. Wuxuu yidhi faakhadtuhum, kuwii baatilka waday waan qabtay buu yidhi Allah. Fakayfa kaana ciqaab. Rasuulullaahina wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in allaale intuu doono baatilku ha bararo, ha bararo, bararkana cudurkaa keena. Ha naaxo odhan maayo, laanna naaxitaanku waa caafimaad, laakiin ha bararo. Ha keliyaha xanuunaya hadduu doono ile baatilkay leen markaas odhan wuu bararay. Intuu doono baatilku ha bararo. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed wuxuu xadiis saxiixa inoogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: xaqun cala Allahi tacaala anlaa yartafica shay'un fi addunya ilaa wadacahu Allahu caza wajal. Ilaahay xaq bay ku tahay, saa isku waajibiyey, inaanu baatili intuu faafo oo uu bararo uu sarreen ilaa uu Ilaahay hoos uu u soo dhigo. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasaa waxaan uga gudbaynaa markaa haddaan ka baxo doodan iyo murankan iyo gaal iyo muslin iyo sunno iyo bidca iyo waxani inay tahay qaanuun ilaahiya inay tahay, markaan ka baxo, warba halkan duulimaadka la leeyahay, maskaxdaa lagu soo duulay la leeyahay, muxuu yahay horta? Ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahlu sunna ah, Ilaahay wuxuu ugu sheegay inay yihiin kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billaah. Ilaahay baa ina siiyey horta taas. Ha dhayalsanin, hana isquursan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maanta dhulka korkiisa cid laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi lehi haddii aanay jirin, dhulka korkiisaba cidiba kuma sii dul noolaan lahayn. Laa taquumu saacatu ilaa calaa shiraari alkhalq, Nebi Maxamed baa laga hayaa, waa xadiis saxiixa. Yowma alqiyaamuhu waxa uu dulka dadka ku duldhacaa dadka xun ee ashraarta ahoo keliyo dhulka ku nool. Oo mu'miniintii maxaa helay?
Intaanu yowmalqiyaamuhu dhicin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, Ilaahay wuxuu u soo diraa riixun tayiba, dabeel caafimaad qabta. Markaasay qabataa jamiica arwaax almu'miniin. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulullaahi, neefta iyo dabeeshaas ayaa qabata ruuxiisa. Yaa dhulka ku soo hadha? Gaal. Mar hadduu dhulka gaal ku sii hadhay, sii joogitaankiisa Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Joogitaanka aad nooshahay, jiritaanka aad jirtad, aad ku dhex tukanaysid dhulka korkiisa, mu'minku ayuu Ilaahay dhulka subxaanahu wa tacaala uu ku xafidaa. Qarnigii 19aad ee miilaadiga ahaa iyo kii 20aad ayna dhaafay, labadaa qarni, laba qarniyo waxay ahaayeen mustalaxani termigan alghazw alfikrigu uu aad ugu soo ziyaaday waddannada muslimiinta. Dood weyn baana ka dhacday. Ninkan muslimka ahee cilmigan sociologiga odayga u ahaayee taariikhdana aadka u akhriyay, Ibnu Khalduun raxmatullaahi calayhi, ayaa waxa uu qorayo maanta lagaga wadabadayday. Wuxuu yidhi, marka lowlani dhaco, ilaan waa la kala badiyaaye, soo lama kala badinayo, marka la kala badiyo buu yidhi, qofka laga badiyaa wuxuu had iyo jeer isku eekaysiiyaa ka badiyey. Waddannada muslimiintana labadii qarne, saddexdii qarne ee ugu dambeeyey cagtaa la geliyey, cagta, ama ha noqoto ciidan, siyaasad, dhaqaale, kala dambayn, midnimo, wax allaale wixii xoog lagu lahaan lahaay oo dhan muslimiinta waa laga takhallusay. Markaasay muslimiintu si ay isku yeelaan haddaba inay soo baraarugaan ayaa waxay yidhaahdeen, war maxaynu samaynaa? Kitaabkoodu dib ugumay noqona in badanoo ka midihi, ilaan waa laga shaqeeyeye. Waxay yidhaahdeen, war haddaba maadaam Yurub ina gumaysatay oo inalaga xoog batay oo dhulkeennii la qabsaday, sidooda haynu isku ekaysiinna, hadda waynu horumari doonnaaye. Oo qarnigii 18aad dhammaadkiisii ayaa nin Qaahira ka talin jiray, Khideewa Ismaaciil la yidhaayo, reer Maxamed Cali, boqortooyadii Maxamed Cali ka soo jeeda, ayaa wuxuu Faransiiska u diray culamo Azhar wax ka dhigan jirtay, koofiyadihii xidhan, cascasaa, cimaamado xidhan ayaa Baariis loo diray, Madiinatu Nuur, magaaladii iftiinka. Wadaad yaroo Qaahira ka yimidoo roodhi yar u duuban tahay halkan, in yaroo subagana sita ayaa Baariis la geeyey. Markaasaa jaamacaddii Sorbonne lagu dhex tuuray. Markaasaa falaasifadii Faransiisku yidhahdeen, soo fadhiista haddaba, waxbaanu idiin dhigaynaaye. Markaasaa Qur'aankii la criticize gareeyey, sunnadii la criticize gareeyey, af Carabigii wax laga sheegay. Raggii tegey iyagoo Ashariyiinoo cimaamado xidhan, cimaamadihii bay iska soo saareen, khamiisyadii bay iska soo saareen, mid walba xabadii horoo Faransiisuu soo guursaday, bahal taayoo dheer isagoo ku xidhan buu nin walba soo noqday. Abu Rifaacata Tahtaawi, Taaha Xuseen, Maxamed Xuseneyn, Abu Kamaal Abulmajid, Qaasim Amiin, ninkii qoray Taxriiru lmar'a qarnigii 18aad, Faransiiskaa laga soo noqday. Xataa sheekh waxaa ku jira ninkii Maxamed Cabdi la odhan jiray Masriga ahaa ee intuu Baariis tegay nadaafaddii iyo kala dambayntii iyo tareennadii iyo jaamacadihii iyo dharka nadiifta la xidhay iyo kafeeyada la cabaya, kafeega nadiifta ah soo xasuustay, Qaahiruu ka yimid oo dekan dekana. Markaasaa kelmaddii ugu horraysay wuxuu yidhi, waxaan ka imid dad muslimiinah laakiin islaam aan haysan. Waxaan u imid buu yidhi dad aan muslimiin ahayn laakiin islaamka haysta. Wuu dawakhay, wuu dawakhay, wuxuu baashu halkanayba taallaaba. Markaad halkan timaadeen miyaadaan xoogaa idinkuba hoosta wax iska odhan? Markaynu meelahan nimid aynu waxaan aragnay, miyaydaan is odhan arbeeshii yareeda imtixaankaynu joognay sawtan halkan okay ah? Markaad dhakhaatiirta geshida, jaamacadaha geshida, kala dambaynta iyo xushmada iyo maamulka markaad aragtid, xataa afka haddaanad ka odhan, soo hoosta kama tiraahad iga walle tan iyo taas isku mid maaha. Waxaa la yidhahdaa af Carabiga imbihaar. Imbihaar, waxaagii baad quursanaysaa, taadii hoosaad quursanaysaa. Markaasaa waxaad doonaysaa wax allaala wixii adiga taadii hore ku xasuusinayo idil ayaad nacaysaa. Xataa haragga haddaad iska saari kartid, dumarka qaar baaba iska saare, haddaad iska saari kartid haragga kaana waad iska saari lahayd, si aadanad wax allaala wixii waxaad ahayd ku xasuusiya aanad u soo xasuusanin. Halkee lagu looltamayaa?
Ma batrool baa laysku haystaa? Ma dahab baa laysku haystaa? Ma badaha badmarayka biyaha laysku haystaa? Ma dahabka dhulkaaga? Ma uraniumkaaga? Maxaa lagugu fali intaad batrool leedahayba? Waddannada muslimiinta waxaa batrool dhulkooda ku jiro oo dhani warshad keliya ku kiciyaanba ma lehe. Batroolka miyaad cabbidee? Soo in lagaa iibsado maaha, warshadaha la geeyo maaha. Wax allaala waxaa khayraad dhulkaaga ku jira warshad aad ku macmashidba ma lihide. War maxaad meel kale ka dooni? Dharkaynu ku soo ixraamna xajka markaynu tegayna, labada mare cadcad ayaa China inoo soo sameeyaa. Soo miyaadaan arag made in China iyo made in Taiwan? Cimaamadaha aynu wada xidhannahay oo miidhan bay hoosta kaga wada qoray Switzerland baa samaysay, oo cimaamadaynu salaada Allahu akbar ku leenahay. War salaadihii baynu Switzerland wada xidhannahay, shaararkii baynu wada made of China wada xidhannahay. Xaramkii iyo xajka labayk allaahumma labayk markaynu leenahay bay hoosta kaga qoran tahay labadaa mare cadcadaynu ku xajiyna China. Soo miyaynu samaysan kari weyne laba maroo cadcadaynu ku xajinno? Ummad halkaa maraysa oo wax allaala wax walba inay dibad ka keento maxaytooda u diyaar ihi, intaasoo dhan dan lagaama laha. Markaa meesha ugu muhiimsanee lowlanku uu ka socdaa waa maskaxdaada, waa halkaas intay leegtahay gebigoodu eeg. Nin Jabaaniis oo injineeraa noogu yimid Hargeysa, jaamacadaan wax ka dhigdhignaayo, rag iska celiyaa nagu jirta. Markaa nin baa noo yimid professor oo bal wax noo sheeg baan ku seebaa ciyaalka wax ugu dhigdhigtaanba. Markaasaanu ardaydii dadkii wax weydiinaya baanu ku jirno, waxaanu ku nidhi: Jabaan haddaad tihiin maxaad haysataane natural resource maxaad haysataan? Ma diamond ba, ma dahab ba, ma bir ba, maxaad haysataan ad leedihiin? Wax allaala wax natural resourceba ma lihin buu nagu yidhi professorka. Haddaa soo idinkan adduunkii haysta baan ku nidhi, haddaa maxaad wax ku haysataan dee, maxaad wax ku qabsateen? Markaasuu halkaasu intuu gacanta madaxa saa ugu qabtay ayuu yidhi: ceelkayaga annaga waa kan buu yidhi, kan baanu qodnaa buu yidhi ceelka. Idinku batroolay waxbaad qodotaan buu yidhi, annaga qof kasta oo Jabaaniisa maskaxdiisaa noo ceela buu yidhi, ceel batroola halkaasaanu ka soo saarnaa buu yidhi, afkaarta iyo aqoonta kaasaanu adduun ku qabsanaa halka wey. Lowlanka markaa waxaa weeye muslimka qalbigiisa iyo caqligiisa in la dego. Cidina kuma odhanaysa gaal noqo, cidina ku odhan mayso Nebi Maxamed ka sheeg wax sala Allahu calayhi wasalam. Adigoo tukanaya oo soomaya oo salaadaya ayaad hoosta haddana iyagii ka jecesha. Eeg hadda, subxaanak, haddaba kaa xajka jooga labayk allaahuma ku guraya ee kaa qur'aan badan hadduu doono, haddana sidii ninkii Qaasim ee Hargeysa ka gabiyey, waxaad mooddaa buu yidhi, adaf Soomaaliga uma aqaane, waxaad mooddaa buu yidhi kaarkii aan diray buu yidhi, ninkii ugu dambeeyey barisaab Hargeysa ka noqdabaa kaar la odhan jiray, kaan diray iyo ka daaradda ka daarta galay buu yidhi waxba uma kala duwana, dushuunba kana waa madow yahay buu yidhi, kaasina waa cad yahay. 60kii buu mooday xorriyadii inuu qaatay markii Afrika been loo sheegoo la yidhi xor baad noqonaysaa. Miyaynu xorownay? Yayna yidhi waynu xorownay. Waynaga daaleenoo waxay yidhahdeen adeerayaal haynu iskaga tagno oo deedna qaar inaga midoo iyagu ay barbaarsadeenna way nagaga tegeen, korna rimuudkaasay nagaga bilaabeen. Yaa ku yidhi xor baynu qaadanay? Xorna maynu qaadan waynaga ilaa maanta 50-kaa sanno meelo fara badan ay ka soo duusheen la leeyahay warba tii hore ma ku noqonnaa. Qaswiga fikrigu qarnigii 19aad buu bilaabay duulimaadka maskaxdu may ilaa wuxuu bilaabmay bacthu risaala, risaaladii Nebi Maxamed markay soo baxday maalinba weji bay, laakiin maalinba weji bay qaadanaysay. Miyaanay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam laftiisa calaamad su'aal maan la saarin si dadka muslimiinta looga didiyo nebiga, looga didiyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru inaka lamajnuun. Miyaana maskax dagaaleed ahayn? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha aladii, warkaaganow hee, nuzila calayhi dikru, xuska korkiisa la dejiyow, innaka lamajnuun. Reer Quraysh baa la leeyahay ma nin waalan ba idin raacay sala Allahu calayhi wasalam. Waa duulimaad maskaxeed. Wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab. Wacajibuu waa yaaba yihiin Qurayshi an jaa'ahum mundirun minhum, Ma inankii ay yaqaaneenee, ina ayadiisa ay yaqaaneene, ina abtigiisa ay yaqaaneen, reer abtigiisa ay yaqaaneen, Bani Cumuuma wa Bani Khu'uula labadaba waa u yaqaaneen. Ma ninkaasaa maanta waxna baraya bay yidhaahdeen. Wa qaala alkaafiruuna haadaa saaxirun kadaab, majnuun, saaxir, kadaab. Waa dhallinyaradii baa maskaxdooda la xadayaa si aanay Nebi Maxamed u dhegaysan sala Allahu calayh wasalam. In haada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun. In haadaa, qur'aankani, ilaa ifki wey, waa been abuur, isagaa been abuurtay. Duul kaloynanu arkayninna habeenkiibay wax u soo qorqoraan oo intani waa been abuur. Marka intaasoo dhan ay yidhaahdeen ifk iyo saaxir iyo majnuun ay nebiga ku yidhaahdeen sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxay noqotay inay Qurayshoo dhani iyo Jasiiratilcarab oo dhan hoos la iskugu dhigoo la yidhaahdo Maka waxaa ka soo baxay nin nebinimo sheegtay, laakiin hadal macaan oo dadka qancin kara, iska ilaaliya, yaanu idin sixrine, waa saaxire. Saxaabi saxaabadii waaweynaa markii dambe ka midoo gabaya ahaa oo caaqil ahaayoo nabadoon ahaa, reerkiisa horjoogo u ahaa, ayaa markuu Maka soo kor istaagay buu yidhi, waxaan jartay buu yidhi qutn kursufa, suuf ayaan dhagaha isaga jufay buu yidhi labada dhegood si aanan ninka aanan u maqal. Markaasaan soo ag istaagay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam meel qur'aan ku akhrinaya, ummaddii wax u sheegaya, labada dhegoodna suuf baan iskaga soo xidhay buu si aanan u maqal. Wa qaaluu laa tasmacuu lihaada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Wa qaaluu, waxay isku dardaarmeen, laa tasmacuu lihada alqur'aani, ha ka dhegaysanina qur'aanka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, hadduu idinku dul akhriyana walgow fiihi, ku afuufa oo ku qayliya si aanan dadka kale aanay u dhegaysanin qur'aanka. Oo qur'aankaa macaan, iyaguna waa Carab, way fahmi doonaan, qalbigooduu degi doonaa, jidhkoodaa ka dubaaxin, indhahoodaa ka ilmayni, nebigay raaci. Maxaynu samaynaa sala Allahu calayh iyaga iyo qur'aanka haynu dhex dhigna maxay? Xaajis, si aanay u maqalba. Ninkii markaan arkay buu yidhi ayaan dhegihii ka saaray buu yidhi labadii suuf. Anaa isla hadlay buu yidhi, war miyaanad nin weyn ahayn? Maye waa tahay. War miyaanad gabaya ahayn? Gabayaabaa tahay. War horjoogo reero miyaanad ahayn? Maye horjoog reer dhan baan ahay. Warde ninkan ilaan kaama adka eh, wuxuu sheegayaa hadduu dhab yahayna raac, hadduu qalad yahayna waad ka tegiye, bal horta dhegayso. Sidii baan ku imid buu yidhi. Qur'aankii nebigu igu akhriyey baa qalbigayga degay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Intaanan kuu iman buu yidhi waxaan ahaa buu yidhi adduunkaadaan kuugu nabcaa, iminka markaan ku maqlayna adduunkaadaan kuu jecelahay. Muddu yadaka ubaayicka, argacanta ii soo taag buu yidhi, cahd iyo ballanhaan kula gala intaan noolahay inaan agtaada inaan joogo ballan baan kula gelahayaaye. Idan Nebi Maxamed ba sala Allahu calayhi wasalam ay ka bilaabatay. Rasuulullaahi tiisii marka ay timid ghaswulfikrigii ma istaagin. Waa tii muslimiinta dhexdooda khilaafkii laga bilaabay. Cabdullaahi ibnu Saba, ninka qolooyinkan shiicada iyo imtixaankan inagu sameeyey, kooxdii Albaatiniya la sameeyey, Maymuun ibn Alqadaax nin la odhan jiro dowladdii reer Bani Cabbaas sameeyey firqa baatiniya, markii dambe dowladda baatiniga ahee Alfaatimiya la odhan jiray labada qarni wax ka badan muslimiinta u talisay. Wax allaale wixii Ahli Sunna Waljamaaca ku buuqay ee doonay inay bidcadu faafto, sunnadu ay yaraato, ghaswi fikriyuu ahaa oo soo jireen ahaa. Qarnigii 10aad ee miilaadiga ahaa, taariikhdu markay ahayd 196kii ilaa la gaadhay boqol, taariikhdu markay ahayd 1096kii ilaa 1291kii, waa laba qarni. Waxaa inagu soo duulay Yurub baa muslimiinta ku soo duushay. Laba qarni bay haysteen Masjid Al Aqsa, laba qarni ayay haysteen, iyagoo aaminsanaa inay diinta kiristaanka ee Masjid Al Aqsa iyagoo hoggaankeeda ay leeyihiin. Muslimiin badan baa inalaga laayey. Waxyaabaha Ilaahay uu u kiciyey, laba nin buu u kiciyey inay inaga qaadaan qolooyinkaa Yurubiyaanka inagu soo duulay. Nin waxaa la odhan jiray Maxamuud Zinki, Turki buu ahaa, Turki. Ninna Salaaxidiin Al-Ayuubi buu ahaayo, Kurdi buu ahaa. Islaamkana inaanay Carabi keligeed sheeganaynin dee.
Islaamkani inaanay Carab uu khaas u ahayn. Nina ninkaa Turkiga buu ahaa, Maxamuududiin Zinki buu ahaa, isagaa la dagaalamay Yurubiyaankii. Nina nin Kurdiya, Kurdida maanta sooma maqashaan Kurdida imtixaanka ah, Kurdidaas waa Salaaxidiin Ayuubi ahaa isna. Labadaa nin buu Ilaahay muslimiinta u soo saaray. Labadaa nin baa Yurub ka kiciyey dhulkii muslimiinta ahaa. Markay naga kacayeen, boqorkii Faransiiska oo la odhan jiray Luweys Ataasic ayaa magaalo yaroo Masar ku taalloo la yidhaahda Almansuura dadkii la qafaashay buu ku jiray. Muslimiintii baa soo qafaashay, waa la xidhay. Luweys waa la xidhay. Muslimiintii sidii la qafaashay baa loogu talagalo, waa la bartay, waa la boqor ahaan baa loola dhaqmay. Islaamkii buu dhegedhegeeyey Luweys isagoo xidhan. Waa la sii daayo, Faransiiskii baa lagu celiyey. Luweys baa tale ka tegey. Haddaba waa meesha duulimaadka maskaxeed ee labada qarni ee ugu dambeeyey waa halkay ka bilaabmeen. Luweys wuxuu ku taliyey, wuxuu yidhi: in badan baynu muslimiinta dagaal foolka foolo oo seef iyo qoryo la dagaalannay, waynu ka badin kari weyne. Maxaynu samaynaa, buu yidhi Luweys. Maskaxdooda haynu degna, buu yidhi. Maanta wixii ka dambeeya dad fara badanoo iyaga ka midana haynu cid ku lahaano, baaqaqeenna iyo aragtideenna iyo fikirkeennana ha lagu dhex arka iyaga, iyagoon is ogayn ha inoo eekaadaan. Waa meeshay ka bilaabatay waxaa la yidhaahdo alghasw alfikri, halkaasay ka bilaabatay. Marka waa markay bilaabeen maxay? Awal waxay inagu soo qaadi jireen dagaallo. Hadda maxay bilaabeen? Labadaa qarni ee ugu dambeeyey uma baahnin bay yidhahdeen dagaal in lagu qaado dadkan, afkoodaynu baranaynaa. Af Carabigii baa la bartay, afkii Iiraanee Farisiyiintay barteen, waa Yurubiyaankii, afkii Turkigaa la bartay. Hargeysa waxaan ku arkay hadda nin Jarmalah oo PhD ku qaatay af Soomaaliga. Indhahaygaasaan saaray oo af Soomaaligula murmaya oo gabayadii Soomaalida oo dhan wada xafisan. Waa Jarmal maaha, baasaboor Jarmal u haystaa, waa Jarmalkaa taqaanay, pure Germany. Hadda indhahaygaasaan saaray. Har maxaa kuu kalifay baan ku annagu tan waabaanu ka cararno, xaggiinaabaanu nimido, baasabooradiinaabaanu haysanaayo, tan cid naga kiraysataanu doondoonaynaaye, maxaad afkeeda ku fashay? Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan noqdo dadka kala taliya dowladda Jarmalka markay u baahato arrin Soomaali khusaysa. Anigaan doonaya, buu yidhi, inaan talo. Dhowr maalmood kadibna gabadh baa ii timid, iyadna PhD ku diyaarinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Iyadna Ingiriiskay ka timid, Oxford University bay ka socotay. Waxay yidhaahdeen markaa wax damboonu u baahannahay, waa 2 qarni ka hor, af Carabigaan baranaynaa, Qur'aankaan baranaynaa, axaadiistaan baranaynaa. Helsinki berigii aan joogi jiray ayaa kulliyad faculty college lagu barto aqoonta Afrika ayaan tegtegi jiray. Buwaag af Carabiyaa taallay. Library-ga waxaa haysta nin Finnish ah oo gadh dheer leh. Ninkaasaa buwaagta iyo amaahin jiray. Waa 90-aadkii, dhowr iyo 20 sanno ka hor. Ninkii baan la sheekaystay maalin. Laba kelmadood buu ninkaasi igu yidhi, ma ilooba intaan noolahay. Horta wuxuu igu yidhi: PhD baan sitaa, buu igu yidhi, afafkan PhD ku sitaa, buu yidhi. Maasha Allah baan ku, af Carabigaan bartay, buu igu yidhi. Yaa af Carabigaan bartay buu, weliba afkeen bartay, buu yidhi. Jordan, lahjadda accentka Jordan ayaan PhD ku qaatay. 22 sannaan qabaa'ilka Jordan deganaa, buu yidhi, oon afkoodii soo bartay. Iminkana jaamacadda Helsinki baan joogaa, buu igu yidhi. War maxaa Jordan aad ka doontay baa ku yidhi adeer. Waan u baahannahay, buu yidhi, inaannu aqoontiinna baranno. Mid labaad buu iigu daray. Wuxuu yidhi: Soomaalidiina soo qaxay ee Finland iyo Skandinaafiyada yimid, buu igu yidhi, ma noqonaysaan. Waxay ahayd 1992-kii. Ma noqonaysaan, buu yidhi, halkanaad joogaysaan, ubadkiinuna halkanay joogayaan, buu igu yidhi. Ma Ilaahay baad nooga timid baan ku waanu iska noqonnay. Berigaa waanu jubbaysnay, wadaadadii waxaan ku jiray lahaa dadka ha la celiyo, dadka ha la celiyada. Subxaanaka, halkee loo celinaya? Wuxuu yidhi ninna magaalo wacay, buu yidhi, adiguna joog. Nin magaalo wacay, adiguna joog. Noqda, anna waan si yar joogayaa. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ma noqonaysaan, buu igu yidhi.
Ee waxaad samaysaan buu yidhi, afkiinnu yaanu idinka lumin, af Soomaaligu yaanu idinka lumin buu yidhi. Waxa keliya ee haddaad aabbayaal iyo hooyooyin tihiin cilaaqadda idinka iyo ubadkiinna idinka dhexaysaa buu yidhi, number one waa language, waa afkiinna buu yidhi. Wax allaala waxaad halkaa ugu timaadeen tarjuma buu yidhi. Inta baraf iyo inta geedad iyo inta loox iyo inta miis iyo inta aqoonee Finishkaad ugu timaadeen tarjuma buu yidhi, af Soomaali u tarjuma, afkiina hawaayina buu igu yidhi. Haddaad afkiina weydaanoo aad ka tagtaan buu yidhi, kelmaddaas igu yidhi, Finish madmadow unbaad noqon doontaan buu igu yidhi. Markaasaan la kaftamaan ku yidhi, annaga afka waxaa nagaga daran baan ku yidhi diinta, muslimiin baanu annagu nahay. Intuu farta ku fiiqay Turki meel yar, kuwaasiba muslimiin bay ahaayeen buu yidhi, 150 sanno ka hor bay Helsinki soo galeen oo waddankii ugu horreeye la galo ayay Finland ahayd. 150 sanno Tataaristaan oo dhan baa u soo qaxday. Beriga annagu haddaanu Soomaali nahay aanu tagnay Finland, gebigooduba waxay ahaayeen 1500 oo qof oo Tataariya. Finishkay ka guursadeen, masaajidadii ay aabbayaashood dhiseenna ubadkii yaraabaa dib u iibin jiray oo kalaabiyeya wax ka maxay tolay ay ka dhigi jiray. Subxaana Allaahi alcaliy alqadiir waatuubu ilayh. Waxaan xasuustaa markii aan halkaa aan joogay, dhakhtar yar baan caafimaadkan wax ka yar barbartayo, dhakhtar baan tegey meesha elderly homeka carruurta lagu hayo, dadka waaweyn lagu hayo. Markaa islaamo waaweyn baa de habeenkii aad cuntay wax siisiinaysaa soo maha. Markaasaan hoosta ku yar odhan jiray markay dhakhaatiirtu iga tagaan, islaamuhu ila waa de'e, war laa ilaaha illa Allah dhah, intaan af Finish ugu sheego. Xataa islaanta weyne Finishka xataa ile kuwa kale intaan dhakhaatiirta iska yar ilaalin odhan jiray, sanokaa ei ole Jumala, mutta hän on ja Muhammad on hänen profeetta. Taaraaska yaa meesha lagaa mustaafirine, bal intaa yar baan islaa u sii dhiibo. Saan midba mid yar ugu akhrinaya, marba habeenkii mid yar ugu sheegayey, ayuunbay islaanay intay khaanad furtay unbay kitaab Qur'aana soo saartay. Mä olen muslim, muslim baan ahay bay tidhaano. Haadaa muslim, haa muslim baan ahayo. Ila waa carruurtii Tataarka, carruurtii Tataarka, carruurteedii ka yimaadeen halkaa ay maxay tolay keeneen. Afku waa muhiim, waxyaabaha ummadaha lagu kala bedelo weeye. Ninkaa Faransiiskii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, waryaadhaheen, dadkan maskaxdooda han diraasayno, afkoodana han baranno. Haddaan idiin sheega ka warrama, kitaabka maanta lagu baadho alphabetic lagu baadho axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nin mustashriqoo gaalaa qoray. Mucjam axaadiidka nabawiga ah wadaad aan gurigiisa aanu oolinna ma jiro. Mucjamka alfabetika lagu baadho aayadaha Qur'aankana waxaa qoray Jarmal gaala. Ka war arrin ka sii daran makuu sheegaa? Ninkii Hitler la odhan jiray ee Jarmalkan haystay agagaarkeenna dee, wuxuu sameeyey museum gurigan aan ku jirno oo kale ah. Wuxuu bilaabay aayadaha Qur'aanka inuu aayad aayad, bismi illaahi araxmaani araxiim, wax allaale waxa laga yidhi oo dhan inuu khaanad u furo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maxaa laga yidhi? Alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, 6200 iyo dhowr iyo soddonka aayadood oo dhan ayuu aayad aayad ay u aruuriyeen si ay u fahmaan kitaabka Qur'aankii muxuu yahay. Dowlad muslim oo samaysay ma jirto. Reer Bani Umaya ma samayn, reer Bani Cabbaas ma samayn, dowladdii Othomaanku ma samaynin, Jarmalkaa sameeyey. Waa markay maxay aqoonteennii ay diraasaynayeen berigii ayna gumaysteenna, kutubteennii oo dhan baa la xaday. Xaggaasaa maxay tole loola kacay. Maxay inaga rabaan markaa? Duulimaadka maskaxda maxay rabaan? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allaahi huwa alhudaa. Waa qaababka loosku dagaalamo qaab ka mid ah in haddii Eebbow kuu roon yahay maskaxdaada adigoo iska caafimaad qaba in maskaxdaada la dego. Shan qodob, lix qodob baan kaga bixi doonaayoo ii hadhay qaababka ay u isticmaalaan. Kow, waxay isku dayayaan tashwiih caqaa'id almuslimiin. Dhallinyarada barbaarta, dhallinyarada yar, iskuullada ayaa la bilaabayaa caqiidadii muslimiinta calaamad su'aal in la geliyo. Manaahijtii la qorayay, yaa manaahijta inoo qoray? Curriculumka waxbarasheed yaa inoo qoray? Zwemer buu ahaa, nin British oo cad buu ahaa.
Oo laga keenay qarnigii 18aad, London laga keenay. Suudaan buu degay, deedna Qaahiruu degay. Wax allaala waxa curriculum waddannada Carabtu ay wax ku dhigtaan oo idil Zwemer baa dhigay. Waxyaabuhu ku qorayna waxaa ka mid ahaa imikaynu maskaxdooda degaynaa. Tii unbaa lagu celiyey imika, tii unbaa dib loo daabacaa. Meesha aan ka imidna iminka UNESCO iyo UNICEF iyo UNDP iyo ina aladiina kafaruu iyo wax fara badan dee, kuwa unbaa curriculumka noo qora annaga imika. Haddaad tidhaahd waradeer UNESCO maxay noo qori, muslimiin baanu dhahe, haanu haanu qoranno. Ha intaadan kacad intaydaan isgaadhin, qaar madmadow baa ka soo horreeya kacad. Maxay ku odhan? Ma kuwii yaraabaa tahay? Kuwii xadka jiraa tahay? Miyaad nagu dhex qarxi dee? War maya, ma qarxayna eh, buug baynu ka hadlaynay, waa curriculum. Curriculum innagu aynu leenahay haynu qoranno. UNESCO yaani waxba inoo qorin. Hadday shilimaad ina siinayso, shilimaadka yar haynu ka qaadanno, laakiin innagu haynu qoranno. Anaa garanaya ilmaha yar wuxuu u baahan yahay, anaa garanaya, anaa wax u dhiga, waa dadkaygii, anaa taariikhdooda aqaana, awowgooda anaa aqaana, dhulkay degan yihiin anaa aqaana, baaxadda uu ku fadhiya anaa aqaana, diintoodana anaa aqaan dee. Philosophy of education wax la yidhaha baa jira. Aqoontu ma aha uun waxaan sabuuradda lagu qorayo un maaha. Aqoon kastoo adduunka la dhigo philosophy baa ka dambaysa. Haddaad tahay leftist, qolooyinka yasaariinta, falsafad baa ka dambaysa. Haddaad liberal tahay, falsafad baa ka dambaysa. Haddaad tahay maxay toolay qolooyinka leeda alwujuudi, waxba aanad aaminsanayn, atheism haddaad tahay, falsafad baa ka dambaysa. War physics iyo mathematics la dhigaya ma aha, falsafad baa ka dambaysa. War markaynu manaahijta aynu dhigayno falsafad islaamika ah, falsafadeennii diinteennii islaamka haynu ku qorno. Waxan maxaynu doonaynaa inaynu soo saarno? Iyagu waxay rabaan inay soo saaraan citizen qaanuunka u hoggaansan. Adiguna Qur'aanku wuxuu ku yidhi citizen ma taqaanid. وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Adna waxaad rabtaa mu'min saalixa inaad soo saartid. Meel allaala haddaad Boon ama Baariis ama Bakiin ama Berbera ama Baki, meeshaad Baydhabana igu dar, meel allaala meeshaad doontid marka aad joogtid, mu'min saalixaad rabtaa adigu. Idan juhdiga koowaad waxay geliyeen caqaa'idka muslimiinta in tashwiih in la geliyo. Laba, Qur'aanka kariimka ah way daraasayeen, wayna yaqaanaan, aad bay inooga aqoon badan yihiin. Waxay yidhahdeen war qolooyinkani waxaan ay muslimiintu baa la yidhi lafdhabarkooda iyo mishiinka istaaraa waa Qur'aanka. Iyaga iyo Qur'aanka haynu kala fogeyna baa la yidhi. Iyaga iyo Qur'aanka haynu kala fogeyno. Intii niimka Soomaaliya wax ku soo baratay berigii kacaanka intii ka horreysayba, macallinkee dhigi jiray Qur'aanka? Xiisadeebaha diinta lagu dhigan jiray? Macallinka af Carabiga dhiga muxuu ahaa? Ha mid yaroo dhutiya. Haddii dadka dhutiya dhibaato uma haysanno. Xiisadda ugu dambaysaa la geeyaa, lacagta ugu yar baa la siiyaa. Ha macallin yaroo iska liita ayaa la odhan jiray macallimu diyaana. Macallimu diyaana ka physicska iyo Ingiliishka iyo mathematicska dhigayana inaan dhallinyaro aho lacag badan la siinayo. Ubadkiibaa maxaa lagu kicinayaa? Haddaad diinta dhigataan sida kaa unbaad wadaa dufan midhan ahaan doontaa. Haddaad dhigatid physicskii waxa haddaad dhigatidna sida kaasaad dhalaali doontaa. Maskaxda halkaasaa lagu kala dhaqaaqayaaba. Wadaadkii maxaa ku hadhay? Almunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabc. Intaasaa la yidhi idinku wadaad kutubta iska akhrista. Intii laakiin brilliantka ahayd, brilliantkii aqoonta lahaydna waa la soo qaatay. Suudaan baa la geeyey, Ingiriiskaa la geeyey, Qaahiraa la geeyey. 20 sano kadib baa lagu soo celiyey. Waa aqoon-yahan. Wadaadkana waa loogu yeedhaa shirka. Shirka bilowgiisa Qur'aanka noo akhri, dhammaadkiisana noo ducee, inta u dhaxaysa shaqo kuma lihid. Laakiin Qur'aanka ku fur, markaasuu ku taagtaagsanaya, ilaa intaa yar buuba haystaabe. Ducadana wuu ku taagtaagsanaya, wax kale ma hayay leena. Intii u dhaxaysay raggii kalaa wata baashi. Imisaa kula dhashay? Afar baa ila dhashay, saddex inamood iyo mid wadaada, ayay tidhi islaantii. Eeg, waa maxay? Waa ghasbu fikri ahoo la yasayo in Qur'aankiina la kala fogeeyo. Qur'aankii muxuu ku soo degay? Luqa af Carabiyuu ku soo degay. Dadkan iyo luqada af Carabiga hala kala kaxeeyaa la yidhi. Haddaba hala kala kaxeeyo. Jaamacad Baxrayn ku taallaan tegey. Waa Baxrayn, waa waddan Carbeed oo Khaliija, waa jasiiraddii.
Brofeseerka wafdi baanu nahay. Brofeseerkii baa inan buu nagu daray, inan jaamacaddana tusta inta qaybood ay ka samaysan tahay. Markaasay inantii nagu tiri, "Afkee baan idinkula hadlaa?" Markaasaanu faraxno, af Carab baanu naqaanaa, af Carabiga noogu wad baanu nidhi. Wayna kaxaysayo. Markay noo dhegaysa bay tidhi, curriculumka saasay ku hadlaysaa: "عندما نكتب ال curriculum عندنا chapter، بعد chapter عندنا section، بعد section احنا بنعمل communication، بنعمل communication احنا بنجمع شوية evaluation." Wada shacda un halka dambe ka wada. Inantii yareed waxba waan ku odhan kari weynayo, dee inan yar bayba ahaydee. Ninkii meesha haystay baan u tagnay. Waryaadhahen baan ku nidhi, war inantan section iyo chapter, chapterkii bay tiri waa chapter, sectionkii bay tiri waa section. Ma waxay garan weyday waa fasli iyo fusuul bay inantaasi kala garan weyday af Carabi fiican inay ku hadasho. Ninkii jaamacadda ugu weyneed ee Baxrayn haystay wuxuu nagu yidhi, war waa la iskaga tegay af Carabiga, waxaana idinku ha ku khasaarina ee afkaasaa loo dhaqaaqee, jaamacadihiinna af Carabiga ka daayo, af Ingiliish ummadda wax ugu dhiga. War ma adigoo Xarameynkii joogo oo Baxrayn joogo oo jasiiradii joogaad waxaa ku hadlaysaa baanu. War waa dib u dhac, dib u dhac baa idinku yimaanaya, waxa ha ku daalina. Qalbigii caalamka islaamiga af Carabigii nacay oo iskaga tegey. Maxaa loo jeedaa af Carabiga? Maxaa looga durkayaa? Dadkan iyo Qur'aanku hadday isku banbaxaan oo af Carabigu noolaado oo quluubta dadkan iyo caqligooda iyo Qur'aanku hadduu istaabto, danabkii hore u kacay xilligii saxaabada, danabkii baa kici. Dadkani Qur'aankii ilbaxnimadii bay dib u soo noolayn doonaan. Iyaga iyo Qur'aanka ha la kala fogeeyo. Tashwiihu sunna, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasallam calaama su'aal ha la geliyo, ha la muransiiyo. Abu Hurayra waxa laga sheego, waxay ka qoreen Abu Hurayra radia Allaahu canhu, haddaad aragtaan waad yaabi doontaan. Saxaabiba saxaabigu ka xadiis werin badnaa Nebiga sala Allahu calayh wasallam bay kor degeen. Markaasaa tashwiiha iyo shubaha laga sameeyey laa cadda walaa xisaab. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam naftiisa in wax laga sheego, nebiga sala Allahu calayhi wasalam in wax laga sheego oo la aflagaadeeyo oo ummaddii maxay tole lagu diro nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo la yidhaahdo caniif buu ahaa, violence ayuu ahaa nebigu sala Allahu alay wasalam, xaasha lilah, in la yidhaahdo dumarku jeclaa oo waxaa laga dhigo maxay tole tashwiih nebiga lagu tashwiihinayo sala Allahu calayhi wasalam. Shan, shareecada islaamka in la yidhaahdo zamanka lama socon kartaba. Soo in badan ma maqashaan taas? Shareecaddii, ilan diintaadii islaamku waxay ahayd caqiida iyo shareeca iyo akhlaaq bay ahayd. Maxaa la doonayaa markaa? Ghaswiga fikrigu muxuu noqdaa? Akhlaaqda iska hayso, runta sheeg haddaad doontid, iska soonsoon haddaad doontid, saas oo kale ha, laakiin shareeca ha soo hadal qaadin. Markaa in qawaaniin cusub lagu sameeyo oy qawaaniintaasi ay noqdaan qawaaniintaad isku xukumaysid, qawaaniintaasi ay noqoto ta aad maxay toole aad weynaynaysid, haddaad ka hor timaadidna nin adduunka aan maxay toolay aan la socon. Ninkii Mussolini la odhan jiray, Mussolini ee ka sameeyey faashismiga Talyaaniga, ayaa qaanuunkan la yidhaahdo qaanuunka janaa'iga, criminalkii ayuu qoray. Waa kii wuxuu geeyey Hindiya, Hindiyuu geeyey. Hindiyey Ingiriiskii gumaysan jiray Somaliland Hindiyuu ka soo qaatay. Haddaan idinku yidhaahdo kiiba ilaa maantana lagu xukumaa, ka warram. Hadda Mussolini baa 1948 dhigay, maxkamadaha igu yaallaa, kaasaa la isku xukumaa. Waar haynu kitaabkeennii Minhaajkii Shaaficina haynu ka eegno, kitaabkii Minhaajka ayaa intani ku taallaaye haynu ka eegno. Waa calaamad su'aal. Kelimaadka muslimka lagu xado, dib u socod baa tahay, zamanka lama qaadan kartid, diintiinna waxaa ku jirta violence fara badan, dhiigga aad jeceshihiin oo muslimiinta markaa muslimku yidhaahdo had iyo jeer uun maxay toleen may. Alcilmaaniya, diinta iyo islaamka oo la kala saaro, inay dad fara badani ay dhexdaada ay ku jiraan oo islaamka maxay tole ay ugu yeedhaan. Dumarka oo laga dhaadhiciyo, la yidhaahdo dumarku islaamku waa idin dulmiyey, raggu afar bay idinla guursadaan, ma hadli kartaan, Xuquuqdiina laydinma siinin, xukun ma qaban kartaan, siyaasad ma qaban kartaan, waxba ma qaban kartaan. Dumarka laftoodo juhdi weynoo malaayiin lagu bixiyo, malaayiin lagu bixiyo. Iminka dhulkii aan ka imid abaar baa jirtay, abaar weyn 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 baa jirto, dhulku yaalla. Dadka ugu badan ee ku baaba'ayna dumarkay ahaayeen. Kuwii gaaladii xaggii joogay baan ku yidhi, war waydinkii dumar dumar dhagaha nagu xanuujiye, waa kuwan dhimanaya, oon bay u dhimanayaan, ama biyo u shubtaan hadday dumarku dhab idinka tahay. Wixii aad durmaan dumar u tunteen waa kuwan wada abaartu laysaye, maad biyo siisaan ood caws iyo maxay tole aad u geysaan dumarka oo lagu diro islaamka, lagu diro oo islaamka looga dhigo inuu islaamku lid dumarka uu ku yahay. Waa qaababka inoo isticmaalaan. Qodobka ugu dambeeya ee uu isticmaalaya midhihiisa keenay in muslimiinta dhexdooda la kala qaybiyo. Haddii lagu kala qaybin karo qabaa'il, qabaa'il lagu kala qaybiyo. Haddii lagu kala qaybin karo qowmiyaad, Carab iyo Turki iyo Kurdi lagu qaybiyo. In lagu qaybiyo qaar ka mid ah ay kuba dhawaaqaan oo yidhaahdaan annagu asalkaygii fircooniyiin baanu nahay, oo faraacinadii dib loo soo nooleeyo. Qaarna ay yidhaahdaan asalkaygii Baabiliyoon ayaabaanu ka nimid, oy dib Ciraaq ay ugu noqoto Ashuuriyadii, oo waxaa dib loo nooleeyo, juhdi badan maxay toleeyeen la geliyo, lagana boodo wixii Ilaahay ummaddan uu ka dhexaysiye, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi ahayd, in laga fogeeyo. Fi nihaayana qofkiiyo afka ka muslin ah, laakiin manhajkuu ku xidhan yahay iyo dhaqankuu ku xidhan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahayba ay lid ku tahay waxa uu afka uu ka sheeganayo. Ghaswigaasi lama diidi karo, waa jiraa, meelo fara badan baad ku aragtaan. Intaasoo telefishinaa loo samaystay, intaasoo jaamacadood baa loo samaystay, intaasoo dad ayaa maxay tole aaminsan in laga hor tago oo laga hor yimaadaana dacwaddii islaamka iyo muslimiintii iyo wadaadadii weligood bay soo wadeen. Labadaa qarniba waa la soo waday, ilaa iminka lafteeda waa socotaa. Laakiin waa lowlankii aan idiin sheegay, lowlankii aan idiin sheegay aan ku bilaabay weeyi. Baatilkana dadkiisaa wada, xaqana dadkiisa ayaa wada. Inuu muslimku uu sheegto abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. War waxay naga dhexeeya waa diinta Ilaahay, waxay naga dhexeeya waa kitaabka Qur'aanka, waa sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Islaamku xuduud ma laha, jinsiyadda muslimku waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. In dhallinyarada taa laga dhaadhiciyo oy ku faanaan oy aaminaan meel allaale meesha ay joogaan islaamnimadu inay ka qiimo badan tahay jidhka iyo magaca iyo daa'ifada iyo haddii Ilaahay iyo kooxda yare aad hoos ahaan ugu jirtaba, intaba waxaa ka qiimo badan war diinta islaamka ayaa maxay tole ka qiimo badan. Taa in la faafiyo oo laga hor yimaado wax allaala wixii wiiqaya wadajirka muslimiinta meel allaala meeshii maxay tole ay joogaan. Intaan idhi hadday sax tahay waa min Allaahi, haddaan wax ku daran wax ka nusqaamiyo waa nafteeda iyo shaytaanka. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.